Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray xarun jimicsi oo loogu magac daray Somaliland Fitness Center. Xaruntan waxaa loogu talagalay in dhalinyaradu ay jirkooda ku dhisaan ama ay miisaanka ku dhimaan. Waxaa ka soo qayb galay furitaanka xaruntan xubno ka mid ah xukuumadda iyo mas'uuliyiin taageera isboortiska iyo sidoo kale dhalinyaro. Horeyn waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Siciid Khaawi, waxaana bogaadiyey ganacsiga noocan ah in laga furo magaalada Hargeysa.
Aad baan ugu faraxsanay galabta inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka loo sameynayo gymkan cusub oo runtii ah gymamka casriga ee kusoo kordhaya maalin maalin ka dambeysa caasimadda. Runtii waan bogaadinayaa in dhalinyarada runtii mutadawiciinta ay maal gashadaan dalkooda oo runtii ay ka qayb qaataan shaqa abuurka, runtii dhinaca kalena ay ka qayb qaataan sidii dhalinyaradu caafimaadkooda iyo jirkooda ay u dhisi lahaayeen, caafimaadkooda uga shaqayn lahaayeen. Runtii ciyaarahan gymku wuxuu ka mid yahay ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu runtii ay dhiirigeliso mar walba. Waanu garab taaganahay runtii, waanu insha Allahna waanu la shaqayn doonaa, shaqayn dhow baan la yeelan doonaa, hadday tahay sida loo tayeyn lahaa iyo sidii loogu soo xidhi lahaa dhalinyaro u baahan iyo sidii loo midayn lahaaba gymamka ka jira runtii magaalada Hargeysa caasimadda iyo runtii gaar dalkoo dhanba. Runtii dadweynaha caasimadda ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool xaafadda Jigjiga-yarna, waxaan ku bogaadin lahaa ama ku boorin lahaa inay runtii gymka yimaadaan oo camiraan oo runtii caafimaadkooda iyo waqtigooda uga faa'iidaystaan. Runtii waana fursad ay heleen oo xaafado badan oo Hargeysa ka mid ah ay dheer yihiin in gymkii meel istaraatiiji waxaan looga furay oo xilliga ay doonaanba runtii ay heli karaan, 24 saacadood buu u furan yahay. Ka wasaar ahaana waanu dhiirigelinaa, mulkiilahana waan uga mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilahay u barakeeyo oo uu noqdo mid hirgala insha Allah oo weynaada oo taabagala, runtii dhalinyarada xaafaddan ku nool iyo kuwa caasimadda ku nool ba dhammaantoodba ay ka faa'iidaan oo serviceka ay u baahan yihiin ay ka helaan insha Allah.
Halkan waxaanu ku furaynaa gymka la yidhaahdo Somaliland Fitness Center oo ay maal gashadeen dhalinyaro Somalilander ah, ay maal gashadeen oo in badan ku fekerayey in ay dadkooda sida ay caafimaadka u kororsan lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Dabeedna maanta ay u suurto gashay in ay furaan gymkan la yidhaahdo Somaliland Center. Marka dadweynaha iyo dhallinyaradaba waxaanu leenahay gymka kaalaya oo ku soo dhowaada si caafimaadkiinu uu dhammaystirmo, waayo waxaa la yidhaahdaa caqliga caafimaadka qabaa wuxuu ku jiraa jidhka caafimaadka qabaa. Marka taas ayaanu idinkula dardaarmaya. Kolleyba annagu haddaanu nahay dhalinyarada cuslaatayna, kolleyba waanu ku gelaynaa, waanu ku jiraa.
Mulkiilaha xaruntan jimicsiga ee Somaliland Fitness Center, Mudane Mubaarak Cabdixaafid Aadan, ayaa sheegay in xaruntan ay ugu talagaleen dhalinyarada sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen caafimaadkooda.
Gymkan saa la socotaan waxaanu keennay qalabkii uu maaragtay qofku u baahnaa oo dhammaystiran, haddii ay tahay qaybtii maaragtay qofku uu miisaanka iskaga ridayey iyo haddii ay tahay qaybtii maaragtay dhalinyarada doonaya maaragtay murqahooda ay dhisaan, intaba maaragtay waanu keennay. Waxaanu intaa ku darnay oo aanu maaragtay awoodda saarnay inaanu helno oo maaragtay uu ka howlgalo qof khibrad u leh oo maaragtay dhalinyaradii keeni kara standard ay iyagu isku filaan karaan Ilaah idankii. Marka dhammaantiin waan soo dhaweynayaa, ku dheeraan maayo waqtiga oo kooban daraaddii. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Xaruntan waxaan ka maqnayn dhanka haweenka oo loo diyaariyey waqtiyo gaar ah iyo sidoo kale qalab gaar oo loogu talagalay inay ku jimicsadaan. Ugu dambeyn, tababaraha gaarka ee Somaliland Fitness Center ayaa sharaxay qalabka kala duwan ee jimicsiga.
Inamada fitnesska doonaya inay jidhkooda miisaan ka ridaan, waanu caawinaynaa in badan. Orodkii baa inoo yaalla, cardiyadii baa inoo taalla, baaskiiladii baa inoo yaalla, xadhikaboodkii baa inoo yaalla, qalab dhammaystiran baa inoo yaalla. Sidoo kale haddaynu xagga inamada murqaha iyo waxaa u kacno, mashiinan qalabkoodu aad u tayo sarreeya inoo yaalla, sida chestkii oo dhan oo inoo dhammaystiran, lugihii oo inoo dhammaystiran, dhabarkii oo inoo dhammaystiran. Insha Allah inta ugu fiican qof la caawiya ayaa halkan laydinku caawinayaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ku qanci doontaan intaanu khibrad leenahay iyo in kaloonu meelaha idinka soo keennaba. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaan idinku soo kordhino guulo wax ku ool aad ka gaadhaan, isbeddel fiicanna aad gaadhaan.
Cabdishakuur Maxamed Xarbi, Ariel TV, Hargeysa.